Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Madaxda xisbiga Kulmiye oo mas-uuliyiintii ugu sarraysay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad uu kow ka yahay, mas-uuliyiinta kale ee kala gedisan ee xisbiga oo dhan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwo Rooda Cabdi Muuse, oo maanta halkan taageerayaasha intan la eg iyadiyo xisbigii Kulmiye oo qaraarkaa qaatay in la midoobo halkan ay isugu yimaadeen, dhammaantiinba qaybaha kala gedisan ee bulshada oo dhan, haweenweynaha quruxda badan leh, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii aan igu mahad celinayaa Marwe Roode Cabdi Muuse oo runtii qaadatay go'aan taariikhi ah oo xisbiga talada dalka haya Kulmiye oo guulo la taaban karo dalkan iyo dadkanba u horseeday, muddana talada hayay 14 sannadooda. Iminkana aynu rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inuu xilka dalka ku guulaysto mar saddexaad. Rooda oo go'aansatay inay ka mid noqoto cududeeda iyo caqligeeda iyo cuudkeeda iyo taageerayaasheediiba qaybihii kala gedisanaay oo dhan hoggaaminayso, maanta halkan inala joogtana si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa runtii. Edo hay hay edo hay hay edo, shukran edo, shukran, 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 shukran edo, shukran walaal, shukran. Hay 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 hay, shukran. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Kelmado runtii aad iyo aad u kooban oo munaasabaddan khuseeya oo ayuumaan halkan ka odhan doonaa. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye waynu ognahay barnaamijkiisii siyaasadeed ee hore ee laga soo bilaabo 2010-kii markii uu maanta oo aynu joogno 2024-kii, labadaa muddaxileed ee xilka dalka uu qabtay, halka dhaqaalaheennu joogay iyo halka uu soo gaadhsiiyey waa ognahay. Waxaynu ognahay tirada shaqaalaheennu maalintaasi intii ay ahayd. Waxaynu ognahay inta qaybaha kala gedisan ee nolosheenna taabanaya, hadday waxbarasho tahay, haddii ay biyo tahay, haddii ay kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan ay tahay, haddii ay ganacsi iyo hal abuur tahay, haddii ay siyaasadda arrimaha dibadda ay tahay, dhammaanba halka maalinta aynu taagnayn iyo maanta halka aynu marayno labadaba waa arkaynaa. Waxaan leeyahay xisbigu guul runtii qiimo leh ayuu dalka u horseeday, wax la taaban karo ayuu qabtay. Duruufo aad iyo aad iyo aad u adag oo inala soo darsay ayaa xisbiga talada dalka ayaa uu ka dabaashay. Waxaa ka mid ah tii aynu caalamkaba la qabnay ee coronaviruskii ahayd. Waxaa ka mid ah gubashada suuqii Waaheen oo aynu garanayno xaddiga lacageed ee inaga baaba'ay. Waxaa ka mid ah dagaaladii sokeeye ee dhexdeenna ahaa ee gobolkaa Sool cadowga Somaliland oo dhammi uu inoo soo galay, oo iyadana maanta biidnillaahi tacaala dee qarankii uu shaqaynayo, inta dhimanina ay dhammaan doonto oo xal waara aynu ka gaadhi doonno. Waxaan qabaa intaasoo caqabadood iyo kumaankum kale oo aanan koobi karin oo runtii duruuf qarankan soo waajahdaya, intaasoo dhanba xisbiga waa uu ka soo dabaashay, maantana meel fiican buu marayaa. Waxaanan rajaynayaa biidnillaahi tacaala inaynu ka gudbi doonno marxaladdan aynu maanta ku jirrana, doorashaduna si nabada ay noogu dhici doonto, xisbiguna uu guulaysan doono, urur siyaasadeedka Ogaalla uu guusha qayb ka dhalin doono. Mar labaad iyo mar saddexaadba anoo madaxda qaybaha kala gedisan oo dhan oo halkan fadhida u mahad celinaya, oo weliba aanu idinka soo yaro daahnay, waxaa qudhaateen carabka ku adkaynayaa uun Roodii mar hadday cududeedii iyo wixii maanta ay taageerayaal lahaydba halkaa ay isugu keentay, xisbil xaakimkana guushu way dhalanaysaa, dowladda cusubina way iman doontaa. Waxaan leeyahay dee inantaa Roodana tacabkeeda iyo tamarteeda waa in meel la saaraa. Xisbiga talada dalka ayaa guddoomiye ku-xigeenku imika ugu horreeyo iyo madaxda kale ee maanta halkan inala joogtaba. Waxaan leeyahay dee taasina waa inaan darlayn garaysaan oo heshiiskaasi sidiisa uu fulaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baa anoo idiin mahad celinaya. Waxaan halkan kelmad ka odhan doonaa. Maanta waxaa maqlaysaan mararka qaarkood baaqiyo beelaysan oo meelaha qaarkood ka soo baxaya. Waxaan odhan karaa taasi ma aha wax loo dhan yahay, wax loo dhan yahay ma aha. In kooban, in kooban oo muddo dheer waxaan ka soo shaqaynaysay oo tiro aad iyo aad u koobana oo horeba xisbiga gacan saar ula lahayd ayuunbaa intan soo maleegtay.
Waxaa ka badan waayeelka beeshaasi, waxaa ka badan waxgaradka, waxaa ka badan aqoon-yahanka, waxaa ka badan indheergaradka, waxaa ka badan inta taageersan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Markaa taasina waxaan leeyahay saasaa ula soconaysaan. Xisbiga Kulmiye iyo qaranka Somalilandba waa uu guulaysanayaa. Waxaynu ognahay siyaasaddii arrimaha dibaddu halka ay marayso, in wixii aynu u hamuun qabnay ee 30-ka sannadood in ka badan aynu u soconnay ee aynu dadaalka ugu jiray ee ahayd in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay meel marto oo aynu xaqiijinno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.